Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waa Axad, waa 15-ka bisha Maaj. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: taliska Israa'iil ee militariga ayaa ku wargeliyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in howlgab uu yahay, gabowsina yahay nidaamka difaaca, Iiraanna ay kordhiso duqaymaha ay ku hayso dalalka beegsiga, si gaara Talaabiib iyo magaalooyinka kale waaweyn. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Talaabiib oo ku dhawaaqday haddii dagaalkuu sii socdo inaysan suurtagal ahayn in difaaca u shaqeeya sidii hore. Trump ayaa markaan ka fakaraya xeelad cusub oo dagaalkan lagu joojin karo, kadib markii la ogaaday inaysan suurtagal noqon karin xilligan wixii ka dambeeya nidaamka difaacu inuu sii shaqeeyo guud ahaanba. Cabsida reer galbeedka iyo awoodda cusub ee Iiraan ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Dowladda Maraykanka waxay fariimo kala duwan u dirtay dhammaan dalalka isticmaala Marinka Hormuz. Waxaa ku jira Ruushka, Shiinaha, Turkiga, dalalka Yurub, inta badan dalalka Khaliijka. Qorshahan ayaa lagu sheegay in dagaalka ay ka qayb qaataan, dooda ku saabsan inay dhexdhexaad ka yihiinna meel iska dhigaan guud ahaanba. Jawaab celinta ka timid dalalkii madaxweynuhu, waa madaxweynaha Maraykanka, fariimaha u diray xubnaha ka aamusay, warbixin laga qoray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Ruushkana wuxuu ku dhawaaqay qorshe lagu badbaadinayo xarumaha nuclearka Iiraan, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo la sheegay in arrintaasi uu ka hor yimid. Muxuu ahaa qorshaha Ruushka ee loo markaasi lagu caawinayo dowladda Iiraan kadib wadahadalkii dhex maray Putin iyo Trump? Iiraanna saacada kahor waxay samaysay weeraro lagu qaaday toddoba xarumood oo Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Goobaha la weeraray waxaa ku dhacay gantaallo balaasiig ah, diyaarado daroon ah. Sidoo kale garoonka ugu weyn diyaaradaha Israa'iil, Ben Gurion, oo lasoo warinayo in isagana gantaallo ay ku dhaceen, shacabkana ay maqleen nidaamka difaac ka hortago qaylinaya. Warar kale oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, isbedelada dhici kara, iyo sidoo kale militariga Iiraan oo sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil isticmaalayaan diyaarado loo ekeysiyey daroon ay Iiraan leedahay, weerarna ay ka fulinaya dalalka Khaliijka si loogu eedeeyo xukuumadda Taxraan. Hadalkan waxau yimid xilli uu taagnaa tuhun la xiriira inuu jiro gacan saddexaad oo beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka, kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay inaysan ku lug lahayn weerarada lagu burburiyey ilaha dhaqaalaha ee gobolka iyo sidoo kale ee saldhigyada gaar ee ku yaalla dalalka Yurub, sida dalka ee Azerbaijan iyo gantaaladii lagu garaacay Turkiga. Qodobo kale ayaa jiri doona ku saabsan dowladda Iiraan oo si adag hanjabaad xooggan ugu dirtay dowladda Ukraine inay weerari doonto guud ahaan Kiev iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Sidoo kale in la beegsan doono ee hogaamiyaha Ukraine Zelensky oo ku dhawaaqay inuu caawinaad sii doono markaasi dalalka Khaliijka, Maraykanka iyo Israa'iil si loo daciifiyo weerarka markaasi Iiraan ay fulinayso. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa 15-ka bisha ee Maaj. Soo dhawaada, aynu ku bilowna warkeenna.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Israa'iil ayaa la soo warinayaa markaan inay la kulmayso gantaallo ka duwan tii hore, taasoo muujinaysa nidaamka loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada balaasiiga ah iyo diyaaradahaas qarxinaya inaysan sii shaqay karin hadda kadib, iyadoo gantaalada qaar lagu sheegay inay xambaaraan madaxyo tiro badan oo markay ku dhowaadaan nidaamka difaaca isku qaybinaya dhowr goobood, taasoo suurtagal ka dhigaysa in nidaamkaasi la jahwareeriyo guud ahaanba.
Wararka iminka ayaa sheegaya in Israa'iil ay si rasmi ugu wargelisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in nidaamka difaac ee hawada dalkaasi uu wajahayo culays aada u weyn, kadib markii Iiraan ay kordhisay weerarkii istaraatiijiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxinaya, kuwaasoo lagu sheegay inta badan inay gaaraan bartilmaameedyo muhiim. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa tilmaamay haddii duqeymaha noocaana ay sii socdaan muddo dheer inay adkaa doonto nidaamka difaacu inuu si joogtaa u xanibo dhammaan weerarada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Inkastoo nidaamka Israa'iil teknolojiyad ahaan uu ka mid yahay kuwo hormarsan, haddana tirada joogtaynta weerarada soo noqnoqonaya ee Taxraan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo ayaa lagu sheegay inaysan xilligan wixii ka dambeeya gabowsi uu yahay nidaamka difaac. Xaaladdan cusub waxay keentay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu bilaabo tallaabo kale oo lagu sheegay in looga fiirsanayo xeeladda cusub ee militariga, iyadoo markaasi la isticmaalayo falsafado ku saabsan dagaalkan in la soo gebagabeeyo, guushiisana Trump iyo Netanyahu ay wada sheegtaan. Ilo ku dhadhow ayaa sheegaya Aqalka Cad in madaxweynaha dalka Maraykanku uu tixgelinayo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo cadaadis siyaasadeed lagu markaas yaray karo xiisadda dagaalkan, hoos loogu dhigi karo, iyadoo la eegayo qodobo ka duwan, yacni fashilka ku yimid nidaamka difaaca, gebagabaynta iyo gabowsiga uu marayo inaan lagu wargelin dhammaan cadow. Waxaa la aaminsan yahay haddii xal deg dega la waayo dagaalkana inuu khatar ku noqon karo xasiloonida Bariga Dhexe, si gaara dalalka hadda beegsiga lagu yahay. Sidaas daraaddeed markaasi dadaalada lagu raadinaya xal siyaasadeed iyo joojinta colaadan ayaa lagu sheegay midaan caga badan ku taagnayn. Iiraan ayaa ku dhawaaqday warshadihii loogu talagalay wax soo saarka hubka iyo teknolojiyadda inay si caadiya u shaqeeyaan, taasoo muujinaysa in maalintiiba la soo saaro yacni teknolojiyad loogu talagalay in lagu awoodsiiyo nidaamka gantaalada iyo balaasiga ah iyo sidoo kale diyaaradaha muhiimka ah oo wacdaraha ka dhiga dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo hadba xaaladaha taagan iyo wixii dhacay. Taas ayaana ah qodobada ugu xoogan ee maanta warbaahintu ay tabinayaan. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Trump ayaa la sheegay inuu fariimo kala duwan u diray dalalka Yurub, dalalka Khaliijka, Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo dalal kaloo waaweyn, isagoo ku wargelinaya in la difaaco, weerarna lagu qaado, maraakiib dagaal la soo diro, gurmadna loo fidiyo furitaanka marinka ganacsiga Hormuus. Inkastoo xiisada ka tagan Bariga Dhexe ay weji cusub yeelatay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in dalal uu si toosa iyo si dadban ee marinkan u isticmaala ku cadaadiyey inay si cad uga qayb qaataan dagaalkan, taasoo lagu sheegay in qorshahan uu yahay in indhaha uu ku soo jeediyo dowladda Iiraan. Marinkan istaraatiijiga ah, halbowlaha ugu weyn maraakiibta shidaalka dunida, ayaa noqday meel isku xiran, yacni isku xiray danihii quwadaha caalamka iyo sidoo kale dalalka kale dunida. Wararka ka imaanaya ayaa tilmaamaya in hoggaanka madaxweyne Trump fariimo u diro dalal muhiim ah, isagoo ku boorinaya inay garab istaagaan qorshaha cadaadiska militariga ka dhanka Iiraan. Quwadaha waaweyn sida Shiinaha, Ruushka, Turkiga ayaa si cad u muujiyay diidmo qayaxan iyo sidoo kale inaysan ka qayb qaadan karin go'aan dab uu shiday Trump damintiisa iyo sidoo kale hurintiisaba, taasoo muujinaysa inay bannaanka ka istaageen. Dalal madaxweynuhu fariimo u diray ayaa la sheegay qaarkood inay ka aamusan yihiin fariimihiisa, iyagoo ka fiirsanaya danaha istaraatiijiga ah, saamaynta dagaal ee cusub ee arrintaas ay yeelan karto. Dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka ayaa dhammaantood xiriiro kala duwan la sameeyey dowladda Iiraan, waxaana lagu sheegay in maraakiibtoodu inta badan si nabadgelya loo fasaxay, halkaasina ay mareen guud ahaan iyagoo badqaba. Isla waqtigaas madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu cadaadis saaray xulufada Yurub iyo dalalka Khaliijka ee Carabta, isagoo ku riixaya inay qaataan jid dagaal oo dhaba si ay u garab istaagaan ee Maraykanka iyo Israa'iil, lana qaado tallaabooyin military haddii xaaladda dagaal ay isku beddesho. Arrintan ayaa dhalisa dood cusub oo ku saabsan Doorka xulufada siday u wajahayeen khataraha kordhaya gobolka guud ahaanba. Xaaladda Maraykan ayaa noqotay imtixaan adag oo muujinaya sida quwadaha caalamku ay ugu kala aragti duwan yihiin maaraynta xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo dunidu markaan ee ka soo kabanaysa ee bilowgiiba dagaalo hore oo dhacay, taasoo la aaminsan yahay inaan natiijo dhaba laga gaarin guud ahaanba. Isbedelada dhacaya ayaana lagu qiimay doonaa sida xaalku yahay guud ahaanba. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah, militariga dowladda Iiraan ayaa saacada kor ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayaan diyaarado dagaal oo loo soo ekeysiiyey darooniska dalka Iiraan, laguna weerarayo ee dalalka Khaliijka, sida ay ku sheegta warbixinta xukuumadda Taxraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambeba uu taagnaa inta dagaalka uu socday tuhun ku saabsan gacan saddexaad oo beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka, kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay inaysan ku lug lahayn weerarka lagu qaaday xarumo kala duwan oo Yurub iyo Asia, taasoo la aaminsay inay dhici karaan isbedello waaweyn dooda ku saabsan dagaalka siyaasadda. Wararka kale Bariga Dhexe ayaa sidoo kale xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanku ku dhawaaqay isbedelada dhici kara dhowaan inay noqon doonaan kuwo isha lagu wadahayo guud ahaan. Dhanka kale aynu eegno, hogaamiyaha dalka Ukraine ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu garab sii doono Israa'iil iyo Maraykan, balse dowladda Iiraan ayaa si adag ugu hanjabtay inay weerari doonto Kiev, waxaana ku sheegtay dagaalka haddii ay ku soo biirto lana safatay Israa'iil iyo Maraykan in doorkeeda uu noqon doono ciqaab adag in la marsiiyo Kiev iyo hogaamiyaheedaba. Ukraine ayaa la sheegay inay Israa'iil ku caawisay diyaarado daroon ah oo iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada, xilli ay daciifeen nidaamka difaaca ee Israa'iil, taasoo la aaminsay gurmadka Ukraine ka yimid inuu kabayo markaan doorka iyo sidoo kale isbeddelka haddii ay dhacaan isbedello waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Ee hogaamiyaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu markaasi dardaarmay, isagu dardaaranna uu bixiyaba. Waan dardaarmo, yidhi, haddii lacal Iiraan shirqool ay igu disho, waxaan u sheegay inay dunto Iiraan guud ahaanba saaxiibadeeda gaarka. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro cabsi iyo walaac hogaamiyaha Maraykanka uu wajahayo ku saabsan inuu dardaarmayba. Waa nin sida la sheegay ku nool xaalad halis, taasoo muujinaysa yacni inaysan suurtagal ahayn dagaalkan inuu sii wado guud ahaanba. Fariintiisa muuqaal uu ku baahiyey ayuu ku sheegay in hogaamiyaha cusub isaga qudhiis uu ka shakisan yahay, xitaa waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan dabcan uu ku sheegay nin dhalinyara inuu yahay. Waxa uu yidhi hogaamiyaha cusub ee Iiraan xitaa ma ogi inuu nool yahay, laakiin anigu waxaan u sheegay oo waan soo dardaar, waxaan u sheegay in haddii lacala shirqool laygu dilo dagaalka uu noqdo mid laygu aargudo, taasoo muujinaysa in Trump xitaa qudhiis haddii dunida uu ku tago uu ka tago uu doonayo inuu qaado dagaal xoogan marka loo eego dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Waa hagaag. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa. Wararka kale aan eegaynaa. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu u soo jeediyo Maraykanka in la daadguray nidaamka madaxda nuclearka Iiraan lana geeyo dalka Ruushka. Vladimir Putin iyo dhigiisa Maraykanka Donald Trump ayaa u soo bandhigay in xukuumadda Moscow ay la wareegto oo ay dalkeeda u daadgurayso uraniumka la kobciyey ee Iiraan si loo gaaro heshiis xabajoojin oo lagu soo afjaraya dagaalka guud ahaanba. Sida ay ilawareedyo ay xaqiijiyeen warbaahinta Oxford, ee gacan ku haynta qiyaastii 450 ee kilogram oo ah uranium ee Iiraan ayaa la kobciyey 60%, taasoo toddobaadyada gudahood loo bedeli karo heer ah hubka nuclearka kuna filan saameynta in ka badan 10 bambaano oo nuclear ah, ayaana la mida yoolalka ugu waaweyn istaraatiijiyada dagaalka ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Fikradda uu Putin soo jeediyey ee la sheegay inuu diido Trump ayaa aragti ahaan gacan ka geysa lahayd in meesha laga saaro kaydka nuclearka Iiraan iyadoo aan la isticmaalin ciidamo Maraykan ama Israa'iil oo gudaha Iiraan ka howlgala guud ahaanba.
Warbixintu waxay leedahay Ruushka oo ah quwad nuclear ayaa sanadkii 2015-kii la wareegay uraniumtii Iiraan heerkeedu hooseeyey, taas oo ka dhigaysa mid ka mid wadamada tirada yar ee leh awoodda farsamo oo ay ku aqbali karaan, maadaama halis ay tahay guud ahaanba. Putin ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah toddobaadkii hore la yeeshay Trump oo uu ugu soo bandhigay fikrado dhowra oo lagu soo afjarayo colaadda, waxaana qorshaha uraniumta uu ahaa mid ka mida xalalka uu soo bandhigay ee Vladimir Putin. Sarkaal Maraykana ayaa warbaahinta Oxford u xaqiijiyey in arrintan aysan ahayn markii ugu horreysay oo Ruushka miiska u soo saaro, balse weli aan markaasi la aqbalin, isagoo xusay mowqifka Maraykanka inuu yahay in si dhaba loo xaqiijiyo ammaanka uranium. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalka, isbedelada dhici kara, tallaabooyinka la qaadayo iyo Trump inuusan xal rabin iminka. Wararka kale aynu eegno. Iiraan saacadihii ugu dambe waxay weerar ku qaaday, sida la sheegay, toddoba xarumood oo ku yaalla Bariga Dhexe, dalalka Carabta. Imaaraadka ku jira goobaha la duqeeyey, waxaa ku jira Sacuudiga xaruntii, sida la sheegay, ee militariga markaasi Maraykan, waxaa ku jira xarumo kale oo muhiim. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo riday gantaal cruise ah oo USA ay ku weerartay gobolka, sida la sheegay. Tasniim ayaa daabacday warbixintaas wakaaladda wararka, waxaana xogtu sheegaysaa in arrintaasi ay tahay qodob kale oo muujinaya isbeddelka dagaalka. Xarumaha la weeraray waxaa ku jira dekadda Aldhafra ee Imaaraadka, saldhigga lagu magacaabo markaasi Fleet ee ku yaalla Baxrayn, ee Kuwait ayaa ka mid a meelaha la weeraray. Garoonka diyaaradaha ayaa laga weeraray Kuwait, deegaanka aba markaasi ee Jordan ayaa ka mid a, Sacuudi Carabiya, Qatar. Toddoba xarumood ayaa weerar lagu qaaday, waxaana lagu soo gabagabeeyey garoonka diyaaradaha Israa'iil Ben Gurion oo la sheegay inay ku dhaceen gantaallo waaweyn. Taasi waxay kuu muujinaysaa sii socoshada dagaalka, isbeddelka dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo culus guud ahaanba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog warbaahinteena, soo dhawaada kheeray.